Weynaatay dee kaale, gurigaygana waa weynaadee, dhaca kaalaya gurigayga dhaca. War saas lahayd usiiya, inta u qaadaan u geeya, soo dejiya ninkii dheeraaya gabadhii carabka leefaysay, kaalaya u keena. Ilaa intaasay rabaan gurigaaga Dumarland. Habartaas waa weynaatay. Ha, waa dad bililiqo kusoo koray oo tuugo kusoo koray oo dil kusoo koray, because hadday markay dalalka yimaadeen, Sahra, wallaahi oo bilaahi, qof kasta hadduu dacweyn lahaa, yaa qofka uu dembi kusoo arkay hadduu dacweyn lahaa markuu qurbaha yimaado, wallaahi inaan maanta la iscayrcayrsadeen. Waxaana cayrsanayo oo dhan waa tuugo, waa naago, rag baa horta wada, waa naago. Alla waxaan ku qosla maalin dhaweyto, nin baa jira, I think inuu Raxan weyn yahay, oo Soomaaliya siyaasadeedu ka hadhadla. I don't know meeshuu joogo, meeshaan salaada ah ka madow baa jira. Wuxuu yiri dowladdu ka hadlaa, marka isagu siyaasadda iyo waxaasu ka hadlaa. Marka wuxuu yiri, ii keena gabdhaha dhulka xaaqa buu yiri, Xamar, Soomaaliya, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee magaalada mataqaanaato, gabadha dhulka xaaqduu yiri oo qashinka xaaqda, shaqada la siiyo waa la siiyaa. Laakiin waxaan dhihi jiray 17kii iyo laygu caayi jiray, laygu cayrsan jiray 18kii iyo kan ka hadli jiray, gabadha kursiga fadhida ama wasiiradda ah ama maareeyaha ah ama xildhibaanada ah ama bahalkii ah, labadeeda lugood dhexdooday ku tagtay buu yiri kursiga. Bam! Anigu markaan dhahay waa lay caayay, asaguse markuu hadda dhahayo cid caayaysa male. Oo haddana bam, maxaan idin lahaa? Naagaan qosle. Fiidiyowgaas waa kuu raadinaa, waa kuu soo diraa. Haddaan kuu soo dirayna waa kuu soo diraa, haddii kalena waa kuu raadinaa. Wallaahi waa qoslay dheeq. Alla run badanaa baan ku yiri. Fariid muxuu waa baryay i dhegeysta. Waa fact, naag walba oo siyaasadda Soomaaliya ku jirta, haddii ninkeedu halkaas jaga ka haysto oo uu madax yahay ama walaalkeed madax yahay oo uu kursiga raalli uga yahay, yaa gabadhaasi labadeeda lugood dhexdooda ninkeedaa gala ama walaalkeedaa difaaca. Gabdhaha kale oo saa isu wada kala haya, TikTokyada iyo Snapchat iska soo duubaya, mafayooba, kulligood lugaha dhexdooda la wada gala. Markaas waxay dhahaan, maa milyan Kismaayo waagaan tegay, maa milyan siyaasadda waa inaa gashaa. Saa waxaan dhaha, dalab keebaa lugaha dhexdooda geli doona? Mid baa loo diyaariyey, keebaa geli doona? Labadan lugood dhexdooda siyaasad ku geli maayaan idhaano. Waa fact. Aniga waa ka naxaa markay naag i tiraahdo Soomaaliyan siyaasad u doonanaya. Puntland baan ku arkay gabdho sanado fadhiyey ee intaas xilka u ordayey ee kursigii waayey, baana kursigiina weyday, mana fiyoobidin, naqaskaa ku wada dhegay, because waa fact. Anigase nina kursiga uma doonan, nina ima soo doonanayo. Halkaasaan waardiyaa dhigta. Hotel haddaan degana, hotel aan degay oo dhihi kara milyuun baa hameen soo daahday. Hal hameen baan Gaalkacyo gartaa, aan cilaan soo marsanayaan, 3 saaco habeennimo, 9 o'clock baan imid. Markaasaan waxaad moodaa gabar yaroo guriga hooyadeed inta ka tagtay soo daahdoon oo ka baqaysa in la dilo baan, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, sideed u dhaqmayay. Markaasaan wiilashii waardiyahayo, anoo gabar iyo wiilal iyo la socdo oo dhalinyaro ah, gaariyaashana gaariga waa soo karaysan. Gabar baa tiri, eeday, wiil aan aqaano baa inoogu yeeraya, waa baqaynaa, gaari aan taxi aanaan aqoon ma raaci karnay. Ayadiina xaafadeedii bay geeyeen, anigana hoteelka igu dejiyeen. Waryaara warnimadii haa, gabadhana la casro xaafadii aan leeyahay baan waardiye. Waxaan leeyahay, xilaankaan soo marsanahay, xilaankaan baan soo marsanahay. Ka sheekee. Markaasa markaan gudaha galay waxaan idhi, adiga horta yaa u nooshaha? Maxaa kaa galay? Maxaa ka galay waxaad soo marsanaysid? Miinis ma baranin inaan hameen barki inaan socdo. 9 o'clock bayna ahayd. Weligay hameen anoo soconay qofna ima arag. Maalintii yes, hameen ma socdo. So waxaa idiin sheegayaa, Halkaana intay soo fadhiistaan ba waxay ku leeyihiin, habar weeyaane, way ka weynaatay. Ma taasaa haddaad guri leedahay Soomaaliya aan kaa bilaqaysteen? Ma taasaan gaariga iga reebateen hadday helayso? Waa tuug. Markaasaa qurbihii markay yimaadeen baa la qariyey. Laakiin anigu am sorry, I wish inaa idi ogaan lahaa, waa idin sheegi lahaa. Waxaan oran lahaa tana tuugo naagi bay guryaha dadka bilaqaysan jirtay, dadkay leyn jireen, dadki dadka laayaa jooga. Dadkaa nagu haysta waxeenna waa dad dad soo cunay, waa dad dhiig soo galay. Qofka waxaaga kugu qabsada waa gurigaaba qaadayba. Kuwa ku sabood garaynaya ka sheekee, waa dad xoolo dadow soo cunay, waa dad dhiig islaam soo arkay. Hanti ka qaad baa la dhahaa. Qof aan hanti ka qaad ahayn, 80 hadduu jiro iyo 90 hadduu jiraba, imisaad aragtay neighborkaaga habar 90 jir oo guriga iyadu Ilaahay degan? Ka soo bixi habarta xintaa guriga, waa gabowdee miyaa tiri? Soo dhihi kartaa? Indha adaygaas waa la yaabaa. Marka naag weyn baa inta soo fadhiista waxay odhanaysaa, ha habarta maamalyuuna waa weynaatay, waa in meesha gabar yar loo dhiibaa. Oo gabadha yarta hadday wax samaynayso, may magac la baxdo? Ya may magac samaysato? May creative noqoto? Ma idinku u samaysaan magac? Ma qof baa magaciisa 90 haddaan jiro anaaba lehba, anaa madaxweynaha dumar laanaba ka soo qaadba, 90 baaban jiraaba. So anigu ma samaysanin, ma idinku samaystaan? Laakiin waa ku dhacayaa. Xagee la joogaa marka? Futada la isku dhaqaya weynaan badana, afka la isku dhacaya weynaan badana. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwaan isnaa easy. Kuwaan maaragta, kuwaan u dhamaata waa zero, waa zero, waa no life. Ku soco Sahar. Habarowda hadda laga cudinayaad moodaa kulligood oo dhan waa wada daacaya. Haye, marka waa lagu dambaabiyaa in la ignore gareeyo. Midbaa kuu soo gelaysa, maamaliyo quruxdaa kaa badatay. Ma waa wada qumayooyinkaaga darare, because waa wada kab, waa wada cambuulo, waa wada caagad, waa wada booyaaso. Qolkaagay soo fariisanaysaa, markaas waxay ku leedahay, maamaliyo quruxdaa kaa badatay, maamaliyo. Markaasa indhaha lagaa qabanaya. Saa waa qumayooyine. Maxaa qof qolkiisa aad soo qabsatay quruxdiisa iyo foolxumadiisa iyo maxaa kaa galay? Maxaa kaa galay hadduu qurux badan yahay iyo hadduu foolxun yahay iyo hadduu cad yahay iyo hadduu madow yahay iyo hadduu aamusan yahay iyo hadduu faraxsan yahay iyo hadduu happy maanta ma tihida? Maxaa kugu dhacay? Oo maxaan happy noqda? Adaaba qumaya meesha ii fadhiyo cunayd mar hore cuntay. Caawa dhan Suuratul Yaasiin baa u daarnayd aan ku daaray. Yaa la farxdaa? Ma tuugaa la farxi kartaa? Ma saqajaamad baa la farxi kartaa? Ma xaasid baa la farxi kartaa? Ma beenley baa la farxi kartaa? Yaa la farxi kartaa? Qof wanaagsan baa lala farxaa, qof caqli laha lala farxaa, qof aa wax ka faa'iidaysaa lala farxaa. Wejigaagu markuu ayagaba arkaba asagaaba isbedelayaba wejigii, ama nin ha ahaadeen ama naag ha ahaado. Wejigaagu markuuba arko asagaa, because wejigaygu ma aha weji fake ah, because wejigaygu dadkan waa yaqaanaa. So markuu ayaga arko buuba isbedelayaaba, automatically asagaa isbedelayba. Marka maanaa bedelay wejigayga? Haddaa ka farxin lahaydeen wuu farxi lahaa. So markaaba soo gashaan madax ku caawa qurux badnida, maa milyan qurux badnida, quruxda kaa maxaa kaa gala quruxdeeda? Maa milyan waa caddaat, maa milyan maanta waa xanaaqsan tahay, maa milyan majoogaa ka hadlaysan. Waa un adiga keliyay kugu mashquushay, ma yaqaanaan. Waa aanan sheekada aqoon, sheekadaysan aqoon. Marka meeshii sheekadu iska qaban lahayd mataqaana?
Communication.
Hadalkaysan aqoonin, communicationkaysa. Waabaan Xamar baa nin ishukaansada, markaasaan gabar kaxaysta. Liskama aaminayo moogta nimankan meelay joogaanba. Markaasay waxay dhaheen waa sheekaysano, hotel la yidhaahdo Gurguurtaan tagno. Markaasaan fariisano, cashaana loo keeno. Marka communication ma aqaano. Gabadha ila socota baa imbesh maybe iga communication fiicnayd.
Because hadal waxaan ka iri, hadalkii baan gartaa, because marka wax lagugu qabsado, wixii ah khaladkaaga waa garanaysaa, moogta Ilahay caqli buu ku siiyey. Baa waxay tiri, waxaan iri, "Alla, geedkan waa geedaha falaawarada laho." Waa habeyn meelo yaryaro waxaa jira oo kooban oo maarata sida mandulayaashoo kalena aan ahayn, laakiin kuraas la dhigo oo falaawaradii kugu nalal badan laho. Markaasa waxaan ku yiri, af Soomaali communicationkayga zero ah, ma wax kalaan ka sheekeeyaan waay. "Alla, geedkan qurux badanaa," baan iri. Maxaa geed quruxiisa aniga kale, ma wax kale ka sheekeeya? Hadhow markaan soo kacnay waxay tiri, "Markaad lahayd geedka qurux badana, ma wax kaloo ka hadashaa weyday?" Waa iga horreysay, waagaasa iga horreysay. Barlimintaas waa goor mataqaanaa? Waa 80 somethingkii, ma aha 91kii iyo waa 80 somethingkii. Marka aan leeyahay, marka ay leedahay, "Maxaa geedka uga sheekeynaysa? Geed muxuu sheegaya? Ma wax kaloo sheegtaa weydi?" Boqol waxyaalood baan sheegi kara, sooma? Because communicationkaygaa zero ahaa. Maantana waa ujeedaa balaaqada aan leeyahay oo Ilaahay siiyey. So maalintaas waxbaa igu daboolnaa, dabool baa isaarnaa. Yaa iga qaaday daboolkii? Psychiatristayaasha untagaa iga qaaday. Wixii aan qabaan sheega, waa fatahmay, waa nadiifsama. Markaasaan marka kuwaani wax faqay u baahan yihiin meel intay tagaan qof qufmaan oo hadday doqon tahayna doqonnimadeeda ku ogaato, hadday fariid tahayna fariidnimadeeda ku ogaato, hadday geesiya tahayna geesnimadeeda, hadday communicate mataqaanaa hadli kartana hadalkeeda ku ogaato. Meeshay aadi lahayeen ba adiga kugu soo noqonaysaa. Markaasay geedkii iga dhigatay waagii hotel Gurgurta ku yaalay. Haa, qurux badanid ah, maamalyuun, wejigaaga waa dhalaalaya. Geedkii baa iga dhigata hotel Gurgurta ku yaalay. Ma ka heshay seero kasoo maxmuudka?
Waa ka helay. I like it. I like it.
Ha.
Markaasaa ogaatay geedaa ka hadashay because you didn't know how to communicate.
Ha, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, weligay miyaan kaaga sheekeeyey?
May.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, niyadeyda waxaan idhi, kuwaan sida loo hadlaysan aqoonin, waxay ku hadlaan baysan aqoonin. Waa gawaagii aan idhi, haa, alla, geedkan aan ag fadhiyo qurux badana, geedkan maxaa geedkan yarkaa flowerka ah? Nin dhan baaba cashana keensaday oo dan naga laho, wuxuu doonaba har ha lahaadee, annaguna aan rabnaa intaanu cashada ka cunno inaan isha barta catusno. Haa, jabkaan u dhigi lahayn. Xataa gabadha belief inaan ku iri waa dhagala-daha bam oo dhagalaan ila socoto is hadlaynba.
Oo gabadha wax ka sheegtay miya? Gabadhiyaa sheegtay miya? Gabadha kula socotay.
Gabadha anaa kaxaystay, waa dhagala-adaan ku iri. Wuxuu doonu ku oranayaa marka oo dhan xaafadda qofkaaga markaa dhaqdhaqaajinaysa xagga usii jeedi baan dhahaa, afkay fahmaysaa. Aha, laakiin waxaaba maqasho waa dhagala-adaha. Meeshay wax baran lahaa, inagu waddan waxaan kasoo kacnay dhisan oo qurux badan oon kusoo dhalinyaraynay, ayaguna xabad bay la kulmeen. Kuwa qurbaha ku dhashayna habar waalanoo xabaddii kasoo carartay ama tuugo ah ama baadiye ka timid ama aan wax baran weligeed ama wax soo laysay, qabiil wax kusoo laysay baa wada dhashay. Markaasay wada waalan yihiin. Maamalyuun, wallaahi oo bilaahi oo tallahi inaynaa igaarinin weligiin haddaad joogtaan, because waxaan qabay oo dhan anigu psychiatristaha America baan ku shuba. Markaasaa waxaa i galay wax fiican, beentii iyo qurunkii iyo babakdii baan ka kora. You understand? Marka
Faankii waay, ma ogtahay? Faanka waay waxa dhibaya dumarka Soomaali ma ku sheemays lack of communication skill. Sorry, telephone is ah, lack of communication skill iyo beenta faanka iyo ma aqaani. Dhibaatada waxa waay runta ma hadli karaan. Haddii gabar walba dhihaysa, "You know what, ani ma hadli kari, I can't, ma hadli kari, waxaan sheegay ma aqaani," ceeb ma ahan. Sida markaa dhehaysa flowerka geedkan qorxoona, waa dhihi karta, "War ani walaal, ani waxaan sheegi kara ma aqaani, bal adiga hadal. Ha, bar adiga iyo hadal."
Ha, waxaan ku hadlaan gabadha, waxaan ku yidhi, "Allah, geedkan caleentiisa." Gabadhana ila socotana ma hadli karto. Anaa waxaan ku yidhi waa dhagalaadaha, haddii iyadu xataa hadli lahayd. Anigiina waxaan hadal ma aqaanay, waxaan idhi, "Alla, geedkan caleentiisa qurux badana." Saa u fiiriye. Hadhawe waxay leedahay, "Maxaa geedka caleentiisa kaa galay? Ma waxaad sheegtaad weyday?" Ayadaa iga communication fiicnayd, wayna iga yarayd, you see? So uma ogoli creditkeeda. Anigu hadda waa siinaya, soo ma aragtid? Waagaasaan siiyey creditkeeda.
Naag Soomaaliyeed, Sahar, imisaan ku iri, "Sahar, YouTube furo." No. "Sahar, kaamirada soo fadhiisto." No. Aniga adaa facekeygi ah. Imisaa tiri maalintaad soo baxay ilaa iyo goorma? Imise aan su-aal ku weydiiyey aan Soomaalida aan ogeyn, hadday maanta ogaadeen kulligood ay yaabi lahaayeen. Dad isku filan, gabadh isa soo dhaqday oo isa soo nadiifisay oo anigaba iga horreysay iyo anigoo psychiatrist soo maray oo adduunyo soo bahalkeeyey oo cirku cabaar ii jiro baan barahan bulshada isku soo tuura. Marka dadka qaar waxaan ku dhahaa anigoon dabaal aqoon, wallaahi waa billahi otolahi, anoo dabaal aqaanaan soo gala, laakiin Soomaalidan saas inay tahay ma moodeynin. Laakiin markaan sansaankooda arkay baan waxaan galay self defense, inaan iska celiyo, inaanan one day u aamusinin, aan go-aan ku qaato, because dadkii caydaa oo haddaan layda cayn mawji baa leedihin, oo haddaan la sakin celin mawji baa leedihin, oo haddaan runta laydin sheegin mawji baa leedihin. Geedkaa qurux badan Soomaali inay ku hayaan gurigaa Malyan geedihiisa qurux badanaa, communicationkiisa aqoonin. Maxaa guriga geediis laga dhigay? Wax ay sheegaan baysan aqoonin. Markaasay guriga geediis shaqa ka dhigteen. Guriga maa Malyan geedihiisa qurux badanaa. Magaalo aysan aqoonin inay xun tahay inaysan tahay, waxay rabaan inay guriga geediisa usoo degaan. Hello.
Iyo markay soo koraan Iyo markay soo koraan mis waa anoo soo koro ku dhahay, "Malyan, waa ku jeclaa walaal, gabasaarta kuu hogan intee kasoo gadato?
geedkiisa meel walbaa ku abuuran kartaa.
Waa ka helaa gabasaarta iyo bahasha masuurka iyo kursiga kuu yaala dukaanka." Just ha u fiirso hadalkay ama ma sheegayso, qof dhegeysana ma, laakiin labiskeeda waxay kaa helaan inay ku fiirfiirsadaan. Waa kuu sheegay.
Ha, inay daawadaan. Ha.
Ah, ma dhihi karto, ma dhihi karto, you know what, waa soo koray, wax aan sheega ma aqaani. Aniga haddaa ahaan lahaa mise waxaan dhihi lahaa, "Malyuun, waa ku salaamay, waa ku taageer, waxaan sheega ma aqaani, ma ku taageeri, laakiin waxaas ka dhigaa inaa ku taageero, laakiin beenaa sheegaa." Haddana waxaa usoo koray inaa imaqashay codkayga, qof i dhegeysta male. Gurigaan ku uray saa sambuus 300 sambuusi bur u dubaayey, mashquulaha dhaqdhaqaayay, qof attention i siiyaa waaye, qof ila hadlaa waaye. Marka waxaasaa usoo qabsaday mickan. Kaas daacad maahan, ana gabadhaasaa ka heli lahaa.
Yes.
Thank you. Soco.
Yes. Caawa gabar baa soo gashay, mahamaliyo, waxaan ku maqlay adigoo leh alaabtayda Maraykan baan soo rarta, haddaaban ku fadhiyaa baan ku iri, waaba kana, maxaaba la yiri ah, haddaba korkayga saaraya, anigaaba hadda ku fadhiya kursigayga. Yes. Saan u qabanaya naag Maraykan joogto tahay bay tiri, Yurub baan jooga, see baa usoo qaadata? Saan anigu markaan soo qaadanaya waa waalna, aduma waalan taha? Say tiri, yaa anigu Maka cilbelisaan.
Aye.
Anigu markaan soo qaadanayay waa kulligood qac bay usoo qoreen. Anigu markaan soo qaadanayaan ku iri waa waalnaay, adiguna ma waalantaha? Ha, because alaabaad suuqa ka heli kartido tii ka qurux badano, sanadba sanad ka dambeeya kasoo fiicano. Anigu marka waxaanaa waagaan miyirka qabay alaabtii aan gatay markii aan waashay, memorygayga hore inaan ku xasuustaan usoo qaadanayaay, adigu maxaad usoo qaadanaysaa baan ku iri. Intii joogta waa joogtaa, meeshay wada fadhiyaa. So waxay ku hadashay garan waysay, anigu yar baaban joogaay. Haddana maxay leedahay markii dambe? Gaariga iiga soo qaada, bahalka kamaniga iiga soo qaada, meeshaan joogo, gurigaan joogo, guriga dhexdiisa iga qaada baa magaaladan raba ii geynaya. Oo haddaa saa u taqaanin, maxay i weydiinaysa si
So
Waalida aan sheegayo, anigu anaa iska dhigaa inaan waalnahay, laakiin ayadaa waalan, ayadaan ka raadinayna ruuxa gaalaa badweyne isagoon dabaal baranay markaan lahaa ya dabaasha ayagaan u wadi baddan. Haddaa isku soo tuurtaan idinkoon dabaal baran, is not easy. Waa kuwa habeen dhaweyto ayagoo hadlaaya, "Maama Malyuun baa guryaha iyagii naga soo saartay, see ugu noqonaa?" Dabaal ayagoon aqoonin bay badda soo wada galeen. Markaasaa mid walba aniga isakay dhigta. Muxuu yiri? Malyuun ismood Maxamed Daawud, Malyuun ismood.
Alla Maxamed Daawud, beri 3 beri, 4 beri, 4 beri, 4 days MMS waana nin.
Alla muxuu fariisiyaa Days.
4 days.
Karbaashay oo
Ay, 4 days. Ay, qolkaygu imaad waclaa 4 days. Qofkaas rag ma qofkaas Dumarlaandiis rag maahan.
Nin raga.
Hay, 4 days, 4 days.
Dumar ismood oo bahalkii madaafiic garbaha ii saaray oo ii dada caawa markaan lahaa Hawiye Maxamed Daa'uudba waa nin, waana Hawiyaan ku waana i garab istaagay. You see, maxaa u diiday iyagoo gabdho ah inay anigaba yay garab istaageen, inay gabar garab istaagaan? Maxaa u diiday?
Mid kastoo ku cayda beri iyadoo qaawana ooyeysa lagu keenaya, ama ayadoo fara laga hayo, ama ayadoo lasoo qarxiyo, ama ayagoo iscaayaya TikTok isu soo fariisanaya.
Haddaa bay xasuusa su-aala rabaa kale inaan ku weydiiyo. Since naagahan qabiilahay ka jecel yihiin, soo mahano? Okay, weligaa ma aragtay dumar oo hal qabiil qabiil ka tirsan kulligooda oo istaageeraya oo meel gaaray, ma aragtay?
Maxaan Majeertan ii garab istaagi waay? Adiga habargeeda garab istaagay.
Ah, may, waxaan ka wadaa, bal ma jirta? Ha, waa ogahay. Annaga ka bixi.
Maya.
Annagana tuur, annaga waa
Ma ka bixinay. Annaga ma ahan, annagaba dumar baynu nahay Soomaaliya.
Ka bixi with annaga.
Haye, annaga inaga saar, weli ma arag.
Ha, intaasa ku wada, annaga naga saar, ha.
Rag wato oo naago raggaas usoo raaceen oo gifti la wada siisiinayo, raggu la wato, berina la caayaya ma ahane. Gabar inta gabar ree hebel ahaan ugu soo baxday meel gaarsiisay anigu weli ma hayo. Hadday jiraanna way noo sheegi karaan gabdho. Ma hayo anigu oo meel la gaarsiiyey. Gabdhihii hadli jiray, ama fanaaniin ha noqdeen ama gabdho caadi oo hadla ha noqdeen, waxay doonaan ha noqdeen, gabar qabiilkeedu inta wato meel gaarsiiyey anugu ma arag.
Okay.